Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna falanqeeyaheenu waa Professor Daahir Maxamed Xaddi oo master ku sita literatureka, isla markaana suxufi weyn oo rug cadaaya, meelo weyn ka soo shaqeeyey, haddana ka mid ah mustambeedka wasaaradda warfaafinta, odayaasha u waaweyn ka mid ah. Bal waxaanu jecel lahay da'yar badan si ay uga faa'iido inuu Daahir nooga sheekeeyo bal traditional mediahan amase miidiyihii hore gaboobay markuu shaqada bilaabay. Waxaanu jecel lahay bal hadda inuu naga sheekeeyo xilligii uu shaqada bilaabay, expectationkiisii, maanta tadawurka uu sameeyey. Ugu horreyn bal hadda waxaad nooga warantaa xilligii aad shaqadan bilowday, Daahir. Waxaad ka mid ahay dadka golden voice-ka leh, bal hadda nooga waran.
Anigu waxaan kusoo bilaabay 80-adii, adigu waad joogtay 82-kii iyo 83-kii, iyo qaybtan wararka ayaa aada u xiimaysay. Laba arrimood baa lanooga faa'iidaysanaya beriga annaga. Marka faa'iidada u horeysa lanaga faaidaysanaya waxay ahayd, horta waxa weeye dadka luqadda yaqaanee ka soo baxay jaamacadihii waddanka la foolaan ka soo baxay, English majorna waan ahaa. Waxaa kaloo markaa jaamacaddu ay gaadhay in af Soomaaliga minor laga dhigo. Marka waxaan dhiganay dhowr iyo toban koorasoo Soomaaligana aan minor ku nahay, Carabigana waqaanay, ilaa saddex luqadood. Saddexdaa baan isku turjumi jiray. Marka markii ugu horeysa waxaan galnay, waxaa loo baahday editors. Editorskaasaan markaa editing, news editing, sidee baa laysku turjumaa afka Ingiriisiga iyo afka Soomaaliga, sidee baa laysku afka Carabiga iyo afka Soomaaliga. Waxa weeyaan on content. Berigii hore word by word translation. Traditional media waxay soo saareen in la yidhaahdo warka madaxdiisa, warkuna madax male oo headline by direct translation. Marka sentence translation, grammar translation. Annagu waxaan la nimidnay content translation, in nuxurka la bedelo oo qodobadii ugu waaweynaa warka ayaan keennay. Halka madax warka laga lahaa, qodobadii warka ugu waaweynaa ayaan keennay. Waxaan markaa eegi jiray warka saddex qaybood unbaa warka loo qaybinayay, Faysalo. Warku inuu leeyahay muhiimad siyaasadeed, muhiimad waxbarasho inuu leeyahay iyo muhiimad dhaqaale. Markii dambe haddana barnaamijyadii baa lanagu daray. Barnaamijyadana waxaa la eegayaa ma muhiimad siyaasadeed buu barnaamijku leeyahay, ma muhiimad dhaqaaluu leeyahay, ma muhiimad waxbarashuu leeyahay, bulshada halkuu kaga jiraa. Waxaas ayay ku saabsanayd.
Wa hagaag. Bal hadda waxa weeyaan saxaafaddu wakhtigii hore way ka adkayd oo matalan traditional mediahan markaad eegto wuxuu ahaa mid had iyo jeer waxyaabo badan loo baahan yahay, shaqadiisu ay adag tahay. Bal hadda nooga waran.
Berigaa hore waxaa meesha aada loo eegayay laba cayn oo raggii Caraale iyo Teere iyo ala wada naxariistaan isku soo gaadhnay. Waxay iyo Yaasiin Xaaji Ismaaciil iyo ayaan tala ka qaadan jiray. Waxay odhan jireen, waa nin laba haddaad wadato ama xabad haddaad wadato, meesha waa soo dhexgali karaysaa. Codka Cawka haddaad leedahay oo Ilaahay cod hiba ah ku siiyey, caynkaa codka waad ku soo gali karaysaa. Cayn kalena waa lagu soo galayaa oo cilmiga ayaad ku soo galaysaa. Labadaa cod haddaad isku Ilaahay isku kaa darayna, oo dee raggii jaamacadda saxaafadda ka soo baxay sidiina oo kalena labadii codna wata, labadii cayn wata, cilmigii iyo codkii aad bay uga noqonayaan, xidigana way noqonayaan. Marka lababa isla mida, TV-ga iyo raadiyoogu, raadiyoogaa dhalay oo labadaa.
Hagaag, haddaan kusoo horeeyo, ugu horeyn shaqadaada raadiyo waad ka bilowday. Markii aad raadioga bilowday, bal hadda shakhsiyadaadii Daahir ahayd ee aan aada loo aqoonin, bal hadda intaana TV-ga maqal iyo muuqaal aanad soo gelin, bal hadda expectationka amase halkaa maxaa ka xusuutaa waayaha?
Barnaamij bay koox ahaan noogu tababareen, faaqidaada warka la news analysis, one hour saan u turjuno, aniga iyo Nuur Shire Cusmaan iyo naga siin yarsan waxoogaa waqti, Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo raggaas ay iyaa lanoo geliyay. Nin Xasan Cali Cismaan la yidhaha, isaguna Masar markii dambe ka soo qatay dibadaha, waa badnayn. Marka waxa weeye faaqidaadda war xalli wixii adduunyada ka dhacay warka iyaan qaadaadhigi jiray, maa waraa alkhabarta. Taa markii la saan u soo saaraynay, saan u tabinaynay, codkayagiina la eegay, cilmigayagana la eegay, Ayaa markiiba warka dalka, warkii dalka iyo Daahir Maxamed Xadi markaa inaan soo baxa waxaan ku arkay gabadh ku iibinaysa.
Maalintii horesee warka lagugu qoray Radio Muqdisho waynu ognay live weeyaan, weliba marka hore waa lasoo tarjumayey. Ma xasuusataa maalintii ugu horreysay warka aad akhriday? Maxaad waayo newscasterku ama news readerku waxa weeyaan waa meesha ugu sarreysa marka raadiyago laga eego, darajada ugu sarreysa. Maxaad dareentay?
Markaa maalintii ugu horreysay waan yar naxnaxayey. Rehearsalkii inkastoon aad usoo sameeyey, haddana way iga kala bahday. Markuu i dhegaystana ninkii Yaasiin Xaaji Ismaaciil, Ilaahu naxariisto jannadii ha geeye, ayaa ila soo hadlay. Markaa murtidii igula soo hadlay: "Xaddii waxaad tidhaahdaa haddaad xaashi u aragto war warkaba waxaa lagu xaragooda markay xaafida tahay. Rehearsal fiican baanan samayn oo waanan iska soo xafidin." Markaa taladii Yaasiin Xaaji Ismaaciil siiyey ayaan ku qaaday, anigoo xafiday oo soo subciyey oo korka inaan ka haya aad moodayso oo naaxiyadda kala celinaya, marna kor dhigaya dee, marna hoos ka dhigaya, marka kumadana geynaya. Way intonation carries meaning baa laydhaa. Ayaad leedahay: "Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa uu ku qaabilay," waa koma, "wasiirka umuuraha dibadda ee dalka." Full stopka hoos baad u galaysaa. Gaadhigaanoo si fiican u wada ayaan markaa aad u xiimiyey. Markaa Xagar iyo Cawke iyo Haydara iyo Daandure iyo ninka la raggaasi. Daandurena wuxuu leeyahay cod transparency. Dee markaa waxa weeyaan waxaana la eegi jiray barna ninka magaciisa haddaanad garanayn ajanabiga oo Falatin haddaanad garanayn, titlekiisa baad sheegaysaa. Wasiirka umuuraha dibadda ee dalka Iiraan magaciisa haddaad khaldayso, titlekaad sheegaysaa. Haddaad sheegaysana waa tegaysaa oo idaacadaha kaa dhegeeyaad dhegaysanaysa sida magaca loo sheego, sida ereyga loo sheego. Gaza ayaad leedahay, Gazada ku qoran meesha ma odhanaysa.
Waayo Daahir, markii dambe waxaa dhacday iyadana anchor baa la yidhahaa. Anchor yani waxaa war akhriyaad ahayd, suud baad xiratay, Daahir waa la arkay. Marka expectationkaagii sidee ayaa uu sii noqday?
Wallahi waxaa jira halkaan yar waxoogaa camera frightness, screen personality had leedahayna waad isku bogi. Hadday shaashadu nagata ku tidhaahdo oo ay ku soo dhaweydo, adiga yar gelgelan oo iska nixi. Ha, markaa charismatic aan lahayn, shaashadii baa na soo dhaweysay, waan iska adkaynay. Laakiin waxaa jooga dadka kaa experiencesan baa la warsan jiray bariga hore. War sidee loo fadhiistaa? Waayo waxaa jiray dressing roomkii baa jiray, dadkii dressingka ugu qaadanayay, si aad u fadhiisanaysay, raggii kawndha iyo raggii kamarada qaadayay, studio engineeringkii. Markaa dad fara badan oo barnaamij soo saaro fiicana nin had iyo jeer dadkii naga horreeya ka faa'iidaysan jiray. Markaa waxaa la awrba awrka ka horeeyu ku daydaa. Markaa saasaa la sameeyaa. Waxaan markii dambe isku nimid adigoo de waxay atmosphere caadi ay noo yihiin oo adigu aad barnaamij soo saare madaxa barnaamijyada ka tahay ayaanu nimidnay. Markii dambena dadka imanaya cusub baan tababari jiray, raadiyo ku tababari jiray gabdhaha iyo wiilashaba si ay narrationka u odhan lahaayeen hadduu warka akhriyayo, hadduu xidhiidhiye yahay.
Waayo Daahir, haddaynu halkan ka soo qabanno maanta barihii bulshadii ayaa soo baxay. Waxa weeyaan electronic, waa digital media. Waxa weeyaan saxaafaddu sideedii maanta hore maaha oo berigaasi waxaa imtixaanaa lagaa qaaday, cod baa la eegayey, waxaa la eegayey translation baa la eegayey. Maanta waxay jirta in qof waliba uu qaadanayo mobilkiisa. Bal hadda advantage iyo disadvantageka baraha bulshada maxaad ku qeexi?
Horta waxa weeye, qofku hadduu wax jecel yahay wuu ka jiba keenayaa. Jacaylka macalinimada haddaad jeceshahay, orodka ciyaaraha haddaad jeceshahay, idaacadda haddaad jecel tahay, haddaad ma garanaysaa majaajile inaad noqoto. Laakiin waxa weeye dadku inay wax akhriyaan. Dadku waxba ma akhriyaan, waxay moodayaan inaa uun la iska sameeyo artificial noqonayo oo nin cilmi ka dhargaama jiro. Maalin kasta waxbaan akhriyaa, maalin kastana waxbaan qoraa. Dadku ha qoraan wax, hana ha akhriyaan oo cilmigan cusub markuu Google gareeyo dee new dictionary, new words, imse technology soo kordhaysa, stylekaa soo kordhaya. Waxa weeyaan waa art oo haddaad stylekaaga weriye loo noqonayo. Taa kale ugu weyne waxa weeyaan ethicska, maaragta dhowrsanaanta shaqadaada waxay ku xidhan tahay. Annagu had iyo jeer qiimaha weriyaha ayaan ilaalin jiray, qiyamkiisa, qiyamka inaad ilaaliso, inaanad beenbeen kaaga tixin, inaanad wax beenaala inaanad noqon, inaad runta laguu barto, inaad wax la sugan keento, inaad si fiican u tabiso oo sida ugu habboonee dadka aad u fahmayaan. Waa dadka Maraykan iyo dadka Soomaalida iyo dadka jeenuse, waa dhaqan dee, dhaqankaaga. Warku waa dhaqan, gabaygu waa dhaqan. Waxaa inay ilaaliyaan weeyaan, ay ka fogaadaan wixii kale ee ka xumaynaya. Waxayna ku nasiib badan yihiin dee qalabkii oo u fududaynaya ay maanta naga haystaan oo way naga duwan yihiin, way naga nasiib badan yihiin, ha dadaalaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Daahir Maxamuud Xadii oo ka mid ah rogcadaaga saxaafadda iyo mustabeedka wasaaradda, isagoo inooga soo warramayey laga bilaabo markii uu saxaafadda galay ilaa iyo maanta, isla markaana talooyin badan soo jeediyey. Toddobaadkan intaas lagu soo gabagabaynaynaa.